Ragga caynkaasa ee aan Habar Jeclo magacee gudaheeda magac iyo maamuus midna ku lahayn, ee loo aqoonsan yahay kala furfurayaal iyo kala googooyayaal iyo maxaa la yidhaahdaa beesha Habar Jeclo lugooyadeeda iyo hagardaamadeeda inay ka shaqeeyaan, qof Habar Jecla ah oo magac yeeshana ay ka ilaaliyaan, ayaad Cabdiraxmaan Cirow xambaaratay oo aad tidhi maanta iyagaa Habar Jecle ii keenaya, iyaga iyo kooxii ay samaysteen. Waxaad ka hesho lugooyadeeda cidna kuma eersan kartid. Nimankaasi maanta kuu soo saaray go'aan ay ku sheegeen inay maxaa la yidhaha Habar Jeclo ku matalaan. Waxa ay xilligii Axmed Siilaanyo madaxweyne ahaa, ee Xirsine mar madaxtooyada ahaa, ee Maxamuud Xaashine madaxtooyada ahaa, waxay ahaayeen ragga hantida ugu faraha badan madaxtooyada uga qoreyd. Wasaaradda maaliyadda maalin walba warqad la taagnaa ay $50,000, $40,000, $20,000, yacni bulshada xoolaheedii maalin walba madaxtooyada looga soo qorayo ama Xirsi soo qorayo ama Maxamuud Xaashi soo qorayo. Kuwa noocaasaad Cirow naf ka dayday, kuwa noocaasaad Cirow xambaarato reerkii ka dooratay. Haddaad reerka codkiisa isku hadlaynaysay markii hore 30% ama 20%, maanta 5% dadka taagantay. Taa ku biyacab, hana noogu ciil qabin, adaa cadowga iyagii xambaartay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meelaad caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media 24 oo idaacaddeenni Difaac Qaran oo meelay caalamka joogtaba mar walba idin update garaysa. Mawduuceenna maanta waxa uu ku saabsan yahay xog iyo warbixin aan raba inaan idinka siiyo kooxaha isu bahaystay inay magaca reerka ku adeegtaan. Ilaa iyo wakhti intee leeg ayay sidan koox u ahaayeen? Maxaa ka dhexeeyey? Maxay dan isku qabaan iyagu? Ma dan qaran bay wadaan? Ma dan beeleed bay wadaan? Ma dan xisbiga Waddani ay ugu danaynayaan bay wadaan? Waxaan rabaa arrinkaa inaan faahfaahin ka bixiyo. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo beeshiisa oo in badan aad ka maqallo inay u haystaan in ay beelnimo kursiga ku kori la'yihiin, iyagana iyo maanta beesha Habar Jeclo cidda ay ka qaateen iyo Habar Jeclo waxa ay ka dhex yihiin iyo waxa laga aaminsan yahay inaan iyagana sharaxaad weyn ka bixiyo. Haddaba daawadayaal, waxa aynu ognahay in Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashiba ay soo mareen hoggaanka ugu sarreeya xilligii xukuumaddii Axmed Siilaanyo, inay ahaayeen labaduba wasiirada madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, inay in badan ee awoodda dalka ugu sarreysa gacanta ku hayeen oo ay siday doonaan u isticmaaleen. Wakhtigaa waxay sameeyeen salaadiin dheeraada, waxay sameeyeen kooxo iyaga u adeega, waxa ay sameeyeen kooxo ay beesha Habar Jeclo ku kala furfureen awooddii iyo hantidii ay gacanta ku hayeen ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilandna ay u isticmaaleen. Maanta isla kooxdii ayaa isdaba socota beesha Habar Jeclo gudaheedana aragti fog oo aan runtii wanaagsanayn oo ah inay yihiin hagardaamo qaran, inay yihiin hagardaamo beeleed, inay yihiin keli taliyayaal, inay yihiin dad doonaya inay awoodda marba gacantooda ku jirta misuse gareeyaan, horena loo soo tijaabiyey, ayay bulshada Habar Jeclo ka dhex yihiin. Waxaan halkan beesha walaalahay ee musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka sharaxan yahay ugu iftiiminayaa wax kasta oo lugooyo ah oo ku yimaada, wax kasta oo aad arkaysayna hadalkii Ceelafweyn ka soo baxay sida Habar Jeclo uga maxaa la fal celisay, wax kasta oo cod ay ku waayaan, iyagaa waxay xambaarteen reerka Habar Jeclo raggii ay u tirinayeen intii ay awooddu gacantooda gashay waxyeeladii ay Habar Jeclo iyo deegaamada Habar Jeclo u geysteen. Suldaan Bararka iyagaa sameeyey, iyagaa isku dayay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse in ay awoodda saldanadeed ee uu leeyahay uu reerka ku hogaamiyo ka xayuubiyaan oo ay cid kale u xambaariyaan. Iyagaa isku dayey in talada Suldaan Cabdilaahi beesha Habar Jeclo laga xayuubiyo ay talo kale ku shaqayso.
Markuu Suldaan Cabdilaahi Cali Muuse, karaam iyo sharafi korkiisa ha ahaatee, uu mar walba ku adkaystay mowqifka iyo aragtida beelweynta Habar Jeclo u dhammaystiran tahay keliya inuu guddoomiyo, wax kalena uu diiday, ayay waxaasoo kooxa ku sameeyeen. Kooxahaana waxay ku sii fangareeyeen inay kooxo kala samaystaan oo iyaga ka amar qaata, oo reer walba midh bay kala soo baxeen. Xaafadeeda Sulamadoo baa ka mid ah kuwii ka amar qaadanayay, iska daba soconayay bay ka soo kaxaysteen oo tirada ku badsadeen. Ragga caynkaasa ee aan Habar Jeclo magacee gudaheeda magac iyo maamuus midna ku lahayn, ee loo aqoonsan yahay kala furfurayaal iyo kala googooyayaal iyo maxaa la yidhaahdaa beesha Habar Jeclo lugooyadeeda iyo hagardaamadeeda inay ka shaqeeyaan, qof Habar Jecla ah oo magac yeeshana ay ka ilaaliyaan, ayaad Cabdiraxmaan Cirow xambaaratay oo aad tidhi maanta iyagaa Habar Jecle ii keenaya, iyaga iyo kooxii ay samaysteen. Waxaad ka hesho lugooyadeeda cidna kuma eersan kartid. Waxaad dareemi kartaa falcelinta ka soo baxday Habar Jecle meelay joogtaba, gude debed. Haddaan kugu idhaahdo every single minute waxaa ila soo hadla qof aqoon-yahana, qof madax dhaqameeda, qof waxgarada, haween leh, dhallinyaro leh, waayeel leh, oo raba inuu u jawaabo maxaa la yidhaahdaa kooxda halkaa ka hadashay. Horta way kulu gooyeen Cabdiraxmaan oo adiga iyo ciddii kula talinaysaba way kulu gooyeen, cidlay ku dhigeen. Buur Madowna maanta iyagu sii qaawiyey oo uu uga dhigay go'aanuu ku dhawaaqi karo, iyagoo waxay ku dhici waayeen ee ka xishoonayeen ee ogaayeen Habar Jeclo waxa kaga iman doona ay uga warwareegayeen, ayuu maanta yidhi war ku dhawaaqa. Isna waa sii qaawiyo, maanta maryaha ayaa ka dhigan. Waxaan leeyahay musharax Ciro, wax allaali wax Habar Jecle kaaga soo noqda adaa isu geystay. Wax allaale iyo wax adoo heli karaya inaad qof kastoo Habar Jecla oo aad codka doonaysa si sharaf leh oo karaamo leh oo aan reernimo ahayn oo mabda' siyaasiya leh oo political maxaa la yidhaahdaa value leh oo loo soo joogsan karo, adoo bulshadaada cod kaga samaysan karaa, in aad intii ugu xumayd ee Habar Jeclo ay maxaa la yidhaha hangool faraarale iskaga haysay ee ay u taqaanay inaanay maalinta ay Habar Jecla dhiban tahay u damqanin, ee maalinta Habar Jecla istiraado wax iska celi kala furfura, inaad reerkii ka qaadatay ayay horta Habar Jecla aaminsan tahay, adigana ay maanta kaaga soo horjeesatay, cod ay kugu siinaysaan aanay jirin, adaana isu geystay. Taasi waa taan Ciro leeyahay. Bulshada reer Somaliland kale iyo Ciro laftiisana waxaan u iftiiminayaa nimankaasi maanta kuu soo saaray go'aan ay ku sheegeen inay maxaa la yidhaha Habar Jeclo ku matalaan. Waxa ay xilligii Axmed Siilaanyo madaxweyne ahaa, ee Xirsine mar madaxtooyada ahaa, ee Maxamuud Xaashine madaxtooyada ahaa, waxay ahaayeen ragga hantida ugu faraha badan madaxtooyada uga qoreyd. Wasaaradda maaliyadda maalin walba warqad la taagnaa ay $50,000, $40,000, $20,000, yacni bulshada xoolaheedii maalin walba madaxtooyada looga soo qoray, ama Xirsi soo qoray ama Maxamuud Xaashi soo qoray. Waxay doonayaan iyagu daba ordayaan waa intaa. Waxay isleeyihin Maxamuud Xaashi ama talo ku soo noqon ama Xirsi baa talo ku soo noqon, dabeetana maxaa la yidhahdaa doolarkii ummadda ee wasaaradda maaliyadda warqadda laydinku qorayay ayaa dib u heli doontaa. Iyaga inta wadaa waa intaa ee ay qaranka intaa leeg dhibaatada ugu yihiin, ee ay deegaanka intaa leeg ee Habar Jeclo dhibaatada ugu yihiin, ee ay cadowga ugu adeegayaan, ee ay Muuse Biixiyo khasnadihii dowladda qafilay colaadda ula galeen. Horta iyaga waa intaa. Ummadda Habar Jecle kale la mid yihiin. Somaliland oo dhan baa xukuumad iyo kasta oo jirta ka cabanaysa. Waxaa lagu eedeeyaa deegaan Habar Jeclo iyo deegaan maxaa la yidhahdaa bari baa Muuse Biixi dib u dhiga. Waar Siilaanyo dalka haystay oo 7 sannadood haysto, madaxweyne Habar Jeclaana u ahaa. Labadiinan inane maanta dadka hor ordayaana awoodaha ugu sarreysa ku haysateen. Maxaa Burco u qabateen? Maxaa deegaana lidin u qabateen? Inaad kala furfurtaan oo kooxa u samaysataan oo findhicil findhicil u kala jarjartaan mooyaane, waxa kale ku soo kordhiseen waa maxay? Garoonkii aad Maxamuud Xaashow ka talinaysay baad dabdamiskii yaalle ka soo qaaday, albaabadan u soo xidhay. Markaasaad maanta leedahay Habar Jeclaa bari baan wax loo qabaninayo. Burco kuwii albaabada u soo laabay baa tihiin. Xeertu alif xildhibaanadii maanta dabadamcay inuu doodaan, Maxamuud Xaashi baa hor istaagay oo yidhi xildhibaan quro xeertu alif u doodi karaa ma jiro.
Waa markay ku ololeyn jireen, odhan jireen cashuur Burco taallay baa laga soo raro Berbere la geeyey ayay ku ololeyn jireen. Intuu awoodda hayeenna waxba kamay qaban. Iminka xildhibaanadii soo baxay ee isyidhi ka ololeeyana afka waa la afwaajiyo, afka iyo ooda laga saaro, waxa lagu yidhaha soo hadal qaadina. War waxaa ummadda ku halligaysa anay leedihin waxbaa naga maqan, waa maxay? Awooddaa gacanta ku hayseen dib u dhac mooyaane wax laydinka faa'iide ma jiro, kala furfur beeleed mooyaane wax laydinka faa'iide ma jiro, ummadda xoolaheedii oo intaa qaadateen aad dadka ku misuse garayseen mooyaane wax laydinka faa'iide ma jiree. Waxaana ummadda u sheegaysaan in la hor taagantihin waa maxay? Daawadayaal, sababta maanta Habar Jecle meelay joogtaba ay uga jawaabtay hadalkii Ceelafweyn ka soo baxay waa sababtaa. Waa kooxo iyagu iswata, waa kooxo awooddii meelay kaga soo noqdaan doonaya, waa kooxo jeegagii laysu qori jiray ee waayey, waa kooxo ummadda xoolaheedii lagu isticmaali jiray, la uni jiray reer hebel afka ooda ka saara, reer hebel afka ooda ka saara waayey, dabadeetana doonaya labadii inan ee maxaa la yidhahdaa jeegaga madaxtooyada uga soo qori jiray inay maanta meelun awoodda dib ugaga soo celiyaan oo dabata ay Cirro uga dhex muuqatay. Waxaanu leenahay Cirro, adna waad ku khasaartay, inta daba socotaana way ku khasaartay, Habar Jeclana way soo jeedaa, meelay joogtana reaction aad iyo aad iyo aad u foolxun bay ka bixisay. Haweenkii baa ooyaya. Shalay bay halkan ka dhegaysanaysaan gabadhii hadlaysa lahayd ma seexan ee meel walba la hadashay tiri maxaa uga hadli weydeen, ee halkan fariinteeda idiin soo marisay waa ka dhegaysanayseen. Yacni waxaanu nafisnay bay yidhaahdeen markii odayaashii dambe hadleen ee yidhaahdeen wixii kooxdaasi soo saartay waa waxba kama jiraan. War dadka noocaasa ee kii codaynayey iyo kii kuyuga gelayay iyo islaantii khudradda haysatay iyo maxaa la yidhaahdaa odaygii tukubayeyba ka maxaa la yidhahdaa ay ka soo taagan yihiin ayaad Cirow adiga iyo xisbigaagu intaa xambaarateen tidhahdeen iyagaa Habar Jecel wax nooga keenaya, ha kaaga keenaan. Wallaahi way kaasii kala direen, halka ugu fogna Habar Jecel way gaadhsiiyeen. Siyaasaddaad markii hore ku socoteen ee isballaarsiga ahayd, ee mabda'a siyaasiga ahayd, ee inaad mabda'a siyaasiga iibisaan baa kaaga qurux badnayd halka ay maanta ku dhigeen Buur Madow iyo kooxdii daba yaacday. Waxa quray isu daba socdana waa intaan idiin sheegay, waa alxaqiiqa. Xaqiiqada ugu dambeysay waxa weeyaan jeegag baa halkan looga soo qori jiray. Waxaa la sheegay mid ka mid a kuwa hadlayey ee salaadiinta Habar Jeclo sheegta inuu wasaaradda maaliyadda markuu tago isagoo warqad horeysta tirada la yidhaahdo oo tii hor tani ma tii saddexaad ba mise waa tii afraad, isagii kala garan waayo lacagtu qaadanayo. Yacni siduu u daldalayey ee marra Xirsi uu soo qorayay, marra Maxamuud Xaashi uu soo qorayay, madaxweyne Siilaan inaan waxba ka ogeyn. Waar kooxo rag samaysteen oo ay hantidii ummadda hore ugu maalgashadeen oo ay beesha ugu dhex isticmaaleen inay kala furfuraan. Waa raggii baraagaha kala shaale aasay, waa raggii Habar Jecel iyo Solomadow wax iska celisa diiday, waa raggii iyada oo maxaa la yidhaha Qorolugu Solomadow ee 2015-kii shir ku qabsatay oo ay doonaysay in ay maxaa la yidhaahdaa iyaduna danteeda ka wada hadasho, cidda colaadi ka dhexaysana kula heshiiso. Waa raggii intay Qorlugu dusheeda ka wareegeen Dhulbahante yidhi nabadgelya Qorlugud idinma taalle ha imanina. Waa raggii Xirsi isticmaalay, Xirsi intuu la hadlay ku yidhi ciidamada qarankii halkaa joogayna uu ku yidhi idinma soo dhaafi karaan garaadada ka imanaya Buuhoodle ee nabadda Qorlugud u imanaya, idinma soo dhaafi karaan. Waa raggii markay awoodda joogeen waxaa ka shaqaynayay ayaa doonaya maanta inay magaca Habar Jecel intay sheegtaan, iyadoo Habar Jecel ciil iyo cadhada ay u qabto inay mar qura ku qaraxdo doonayso, ayaad Ciro adiguna xambaaratoo tiri iyagaa waxay qabanayaan. Lugooye waxaanay kumay geysanin, arrimuhuna halkaasay taagan yihiin. Nimankanna waa niman Habar Jeclo hongool faraarale iskaga qabatay, ka door biday in marra hudheelada Hargeysa lagu biiliyo oo ay yidhahdeen annaga Habar Jeclo maxaa la yidhahdaa muftaaxeeda ah, oo ay ummad been ka iibiyaan, marna ay wax aanay awoodu lahayn iyo wax aanay cid aanay gacanta ku hayn magacooda isticmaalaan oo adduun cid kaga soo qaataan, oo maalinta Habar Jecla tidhaahdo cid baanu iska celinaynaa ay iyagu maxaa la yidhahdaa huwa lacag kaga qaataan oo yidhahdaan annagaa kala furfuro ciidamadii kala dirdiree kala diray ha ka warwarina. Kuwa noocaasaad Cirow naf ka dayday, kuwa noocaasaad Cirow xambaarato reerkii ka dooratay.
Haddaad reerka codkiisa isku hallaynaysay markii hore 30% ama 20%, maanta 5% baad ka taagantah. Taa ku biyacab, hana noogu ciil qabin, adaa cadowga iyagii xambaartay. Waxaan idin leeyahay daawadayaal, arrintu halkaasay maraysaa. Waxa kooxaan isdaba dhigayna waa dan interest weeye. Wax allaala waxay dan deegaan u hayaan iyo waxay ugu damqanayaan iyo waxay beesha ka soo jeedaan maalin ugu damqadeen midna ma jirto. Habar Jeclo Burcay ku shirtay, go'aamay ka soo saartay, nama matalaan bay yidhaahdeen. Qurbajoogoo dhan baa hadlay, haweenoo dhan baa hadlay, dhallinyaroo dhan baa hadashay. Wax allaale iyo waxay cid ka matalaan ma jirtee. Cidayna ha isku xijin, cidayna waqti dambe ha iska gelin. Siday iminka ummadda dib ugu soo noqon lahayn, wejiga kusoo hor istaagi lahayn bay doondoonayaan baan war ku hayaa. Habeenkii Ceelafweyn ku shirayeenna reer Ceelafweyn baa leyrkii ka baktiyey markay waxaa ku hadleen. Dadka halkaa taagan baad Ciroy adiguna naf ka daydaya, halkay ku dhigaan baynu eegayna. Haddaanad ka toobad keenin oo aanad odhanin waan ka noqday oo Habar Jeclaan si sharaf leh iyo dadkeedan si sharaf leh cod uga doonaya, haddaanay kaa soo yeedhin, halkay ku dhigeen baa taallaaye ku biyacab, hana nagu eersan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Somaliland waa dimuqraadi, xisbiyaa tartamaya, ururaa tartamaya, aragti baa lagu tartamaya. Nin waliba mabda uu leeyahay kaasaa dalka u wanaagsan buu wadaa. Intaa isu eegtaan walaalayaal, ka idinku wanaagsan ka qaata. Beelnimada waxaa la isugu hiiliyaa marka cadow ku dul fadhiyo. Beelnimada waxaa la isugu hiiliyaa markaad deegaankaaga wax ugu tarayso. Beelnimada waxaa la isugu hiiliyaa marka aad horumar iyo development iyo agoomo reer ku leeyahay meel ku ururinaysaad leedahay, waryaadha aynu kuwan maanta ama iskuul u dhisno, ama aynu haddii ka dhiga dhakhtar u dhisno, ama waa deegaankeenii aan u damqanno ayaa horta maxaa la yidhahda. Iyo marka cadow ku dul fadhiyo ee aad maxaa la yidhahdaa doonaysa hiil walaalnimo ayaa beeshu shaqaysaaye. Cod halkaa yaallo oo dimuqraadiyadda oo nin waliba aragtidiisa ka dhiibanayo, beelnimo uma taalo. Xulufaysi siyaasadeed wuu jiraa, laakiin wuxuu ku xidhan yahay soo jiidasha iyo aragti qurux badan iyo haddii eeba ka dhigo warma iskaashanaa iyo waxaasuu ku xidhan yahay. Laakiin afar oday intay meel ka hadlaan yidhahdaa beel reer hebel haddaanu nahay codka iyagii waxaanu siinay hebel iyo hebel, meel alla meel ay shuruucda Somaliland iyo dimuqraadiyadda ka soo gashaa ma jirta. Ka xishooda, ummaddana maskaxda kaga ciyaarina. Cabdiraxmaan Ciro fariinta u dambeeyaan u diraya waxa weeye, halkaa ay ku dhigeen baa taallaa, inaad iska soo qaadana aday kuu taallaa. Waxayna kugu taallaa inaad tidhaahdo waan ka noqday, adiga iyo odayaashaadii ku dhinac socday ee guddiga Garxajis sheeganayay waa inay bayaan cad ka soo saaraan oo ay yidhaahdaan Habar Jecloy xaal baanu ka bixinay 10kii oday ee intay idin afduubeen afkiina ku hadlay ee yidhi waanu cod baanu idin siinaynaa, waanu ka noqonnay, maxaa noo haysaan? Taasaa wax ku helaysaan. Haddaase iska dhaadhiciseen afarta oday ee Xirsi iyo Xaashi samaysteen ee maalgeliyaan ee weli maxaa la yidhahdaa Xamar iyo Laascaanood iyo Nairobi iyo maxaa la yidhahdaa Qatar iyo laga maalgeliya Habar Jecla idin haysa, haddaa iska dhaadhiciseen, halkaa ha idin taagnaato. 13-ka Nofembarna insha Allah haynoo ahaato. Daawadayaal, waa mawduuceennii maanta oo aan idinku iftiiminayey kooxaha musharax Ciro lugooyey. Ugaxda Media idinka daali maayo inuu warka saxda ah idin siiyo insha Allah. Mar kale intaan kulmaynana waxaan idin leeyahay meel aan joogaba warkayga ka qadi maysaan haddii Alla ka dhigo insha Allah. Intaan mar kale kulmi doonno daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyaha.